Khaatimadii kitaabkaynu ku jirnay markaa laba xadiid oo yaryar baa xagga dambe ku baaqi ah. Intaasaan carabka marinaynaa, inta kolka dambena insha Allahu howlaheennanu qabsanaynaa. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Kitaabu tawxiid baynu kusoo jirnay, ilaahayna wuu ku khatimay inta badan, maadaama kitaabka laga soo gaabiyey Bukhaari uu yahay, isaguna tawxiidka uu ku khatimay iyo waraddi cala aljahmiya wagayrihim. Ahamiyadda marka tawxiidku uu leeyahay bay ku tusin Ilaahay in la waxido, la radiyana wixii firqooyinka mubtadicaadka mubtadicada la radiyo, ay ugu wen yihiin inta badan khawaarijta iyo jahmiyada iyo muctasilada iyo raafidada. Intaa iyo wixii ka farcamay bay noqon. Marka waxaa caadada kitaabka ka mida Bukhaariga ah inuu xagga horena kitaabuliimaan xagga hore la mariyo, kitaabu tawxiidna lagu khatimo. Kutubta kale sidaa male, in xagga horena kitaabuliimaan la mariyo oo ku bilaabo, xagga dambena kitaabu tawxiid lagu khatimo. Oo dadku inta badan waxay isweydiinayaan iimaanka iyo tawxiidku maxay kala yihiin. Waa masale muhiima. Marka caqiidada labadooda waa isku midoon, laakiin kolka hore kolkaad Ilaahay subxaanahu watacaala rumayntiisa waa tawxiidkunbay ka mid tahay, tawxiidkuna iimaankunbuu ka mid yahay. Kolka labada baabuu is adkaynayaan. Ee iimaanku wuxuu keeni marka ruuxu waxaa laga yaaba inuu Ilaahay rumeeyo, Ilaahay keyrkiina waa la rumayn karaa, baatilba ha ahaadee. Oo iimaanku sidiisaba waxaad rumaysan weeye, tasdiiqu shay weeye, mutaabiqan ay hayru mutaabiq, ama xaqa ha waafaqa ama yuuna waafaqin, waa shay aad rumaysan. Laakiin iimaanka dhabti waa laa ilaaha ila Allah weeye, oo Ilahay uu kaliga rumaysan weeye. Kolka tawxiidkuna waxaa weeye rumayntii lafteedii yaa la doonayaa Allah oo qura inaad rumayso, oo Ilaahay waxdaaniyadiisu waa inaad rumayso inuu qul huwa Allahu axad weeye, inuu keli yahay oo fii daatihi wa fii sifaatihi wa afcaalihi aan lala wadaagin. Kolka tawxiidkii iyo iimaanku marka waa iska malayaan. Marka iimaanku shardi waxa u ah inaad Ilaahay keliya caabudo, atawxiid faqad. Laakiin iimaan kolka la yidhahdo baatilba ha ahaadee, ruuxu wuxuu rumeeyo o dhan baa iimaan la odhanaya. Laakiin waa inaad tawxiid aad ku rumaysa Ilahay, inaad kelinimo u rumaysa weeye, laa ilaha illa Allah muxamadu rasuulullahi weeye. Marka sheekhana fadli bay u tahay. Marka saa inagu ku jirna oo labadaa baab uu sheekhu ku khatima, haddana wa fii riwaayatin ba halkaa, wa fii riwaayatin canhu, raawigii hore xadiidka laga wariyey oo canhu can raawil awal laga wariyey, riwaayo kale xadiidkaa hore laga soo wariyey oo Anas bin Maalik baa soo socday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka shafaacadiisii baynu ku jirnaa. Kolkuu Ilaahay subxaanahu watacaala u shafaaco qaaday, ummadda u shafaaco qaaday qiyaamadii, uma acuudu waa noqon buuri nabigu araabicata, mar labaad baan haddana noqon. Nabigeena yiri calayhi salaatu wasalaam: fa axmaduhu waan ku amaan xamdiyaya Ilahay, waan ku xamdiyay bitilka almaxaamidi, ammaan fara badan oo Ilaahay u faray baan ku xamdiyey buuri. Uma akhiru waan dhici saajidan xaal aan lahu u sujuuday. Waxa Ilaahay lagu caabudan sujuudda ugu qiimo badan, saa daraaddeed baan la ogolayn Ilaahay keyrkii loo sujuudo. Fa yuqaalu waxaa la odhan: yaa Muxamed, irfac raasaka waqul, waxaa tidhaahaa waxaa dooni ku hadal, yusmac, waa lagu dhagaysan, masmacu qowl baa tahay, nabigeenu waa masmacu qowl fi dunya walaakhira. Wasal, su'aal, su'aal tucda waa lagu siin, washfac, shafaaca qaad, tushafac, waa laga shafaac aqbal. Saasaa nabiga lagu odhan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay nabiga shafaacadiisa hayna siiyo. Marka shafaaco qaad baa la odhan. Fa aquulu waxaan: yaa rabbi, iidan li ii idan inaan jacnaa u shafaaco qaado fii man qaala laa ilaaha ila Allah maca Muxamadu rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi waxaa lagu dhan inaan u shafaaco qaada ii idan. Fa yaquulu Ilaahay wuxuu odhan: wacizatii baan ku dhaartay qalabadayda, wa jalaali baan ku dhaartay weyninkayga, Wa kibriyaai, waxaan ku dhaartay kibirkayga, wa cadamatii baan ku dhaartay, la ukhrijanna minha min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Ilaahay baa dhaartay subxaana wa tacaala, cisadiisu ku dhaartay, jalaalkiisu ku dhaartay. Waa isku wada mid alfaadani, kibriyaai wa cadamatii intuba waa isku wada mid, laakiin waa meelahay ku kala bebedelaan doonaa. Intaasaan ku dhaartay, la ukhrijanna, waan ka soo saaray, minhaa naarta, man qaala laa ilaha illa Allah rasuulullah. Bas, jannadan wada galle marka laa ilaaha ila allahu ninkii yidhi Maxamadu rasuulullah, ilaahuna geli, shafaacadaasaan ku biirnay. Taasi waxay noqonaysaa nabiga karaamada nabigeena fadligiisa iyo jacaylkiisa aynu muujisanayno ay taasi ka mid noqon doontaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: kalimataani, laba kelimo, xabiibataani oo maxbuubataan ah, ila araxmaan, ilaahay xaggiisa ilaahay loo jecel yahay, xagga Ilaahay laga jecel yahay, waa laba kelimo, khafiifataani, ku fudud, cala lisaani, odhaahda ama carabka, thaqiilataani, oo ka culus, filmiisaani, miisaanka marka la saarayo qiyaamada, subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim weeye. Labadaa kelimo wuxuu halkaa nabigu noo siin calayhi salaatu wasalaam. Lisaankaaga waa kelimada ugu dambaysa ee kitaabka lagu khatim wey. Kelimadaasi subxaana Allah wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi tansiihan lilah. Waxaa labada kelimo waa la tacriifiyey, waa la tafsiiliyey oo wasfigoodii baa la sheegay. Adduunyada waxay ku yihiin waa labada kelimo waa la sheegay xuruuftooda iyo alfaadooda. Waxaa kaloo la sheegay in Ilaahay jecel yahay. Dikrigo dhan Ilaahay baa jecel, daakiriinta iyo dikrigaba Ilaahay baa jecel. Xabiibataani, xabiibataani ila araxmaan, Ilahay wuu jecel yahay. Khafiifataani, way fudud yihiin, cala lisaan, thaqiilataani fi lmisaaj, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Kol baynu saa wada odhanaynaa: subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Taas waa labadaa kelim weeye. Tama almukhtasar, mukhtasarkaasi wuu dhammaaday buri sheekhu. Bixamdillaahi mutalabisan bixamdillaah, innagoo Ilaahay ugu xamdiyeyno bedigii iyo khatmigiiba, bilowgana Ilaahay baad ugu xamdiyey. Mukhtasarku waa kitaabka laga soo gaabiyey, min Saxiixi Albukhaari baa laga soo gaabiyey. Mukhtasarna waa la odhan, tajriidna waa la odhan. Tajriid xagga magaca marka la fiiriyo waa soo dhartiridda lasoo dhartiray wixii mukararaad baa kitaabka laga gooyey. Dhammaan axaadiidta Bukhaariga ku taalla kitaabka way ku taallaa dhammaan. Inta Bukhaariga iminka ka maqan waa takraarun iyo bacdu abwaab, abwaabta badka barhkeedan baa laga gooyey, laakiin way ku wada taallaa. Bixamdi illaah wa cawnihi wa xusni tawfiiqihi, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kasiira daa'iman ila yowmi iddiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaala mualifuhu, sheekha mualifka wuxuu yidhi, kitaabka alifay, sayidunaa ah wa sheekhunaa ah, alimaamu alcalaamatu alxaafidu almutqinu Abulcabaas Zaynuddiin Axmed binu Axmed binu Cabdilatiif Asharjiyu Zabiidiyu, kaana lahu, kaana Allahu lahu, Ilaahay isaga ha yani ha ahaado muciinan lahu, kaana Allahu muciinan lahu, Ilaahay kii u gargaaray ha noqdo fi dunya walaakhire, wajazaahu Allahu khayran. Faraqtu, waan ka faaruqay buu yihi, min tajriidii, kitaabka soo dhartiridiisii Bukhaariga aan ka soo maray, yowma alarbicaa alraabic, waa tan hadda yani waa berri oo yani waxa weeye maanta oo kale, innaguna saas oo kale weeye. Faraqtu, waan ka faaruqay, min tajriidihi yowma alarbicaa alraabici waalcishriin min shahri Shacbaan, waa tii lafteedii, min shahri Shacbaan almukarami, la karaameeyey, axadi shuhuuri sanati 89, 89 و800 Yaan ka faaruqay buuri 80, kutubta barhkoodna 92, 3 bay odhan. Walxamdu lilah. Sheekhu marka waa Xanafi madhabkiisu. Xagga madhabka haddii la fiiriyo, sheekhani kitaabka alifay waa Xanafi xagga madhabka, Shaafici ma aha. Ilaan raggan kutubtooda inoo alifayahay afartii madhaboodba way ka kooban yihiin. Raggan kitaabta inoo alifayahay, sheekhan iminka Axmed kitaabkan alifay, waa Xanafi madhabka madhaban, waana adiga un. Axnaafta waa raggaaga, culimadaadii weeye. Xanaabiladu waa raggaadii dhammaantood, waa raggaagii weeye. Weliba fuqaha weeye axnaafta, waa aad yani imaamkii weynaa weeye oo kitaabkiisa aad baa loo akhristaa. Xagga kale wuxuu tajriidiyeyna waa axaadiidtii nabiga ee marfuuca ahayd, weliba muuna weliba mawquufaadka ku shaqo ku yeelanin, leanna kolka xadiid la yidhaaho maa ruwiya can inabiyi wey sal slam, wixii nabiga laga wariyeyba xadiid la yidhaahaa, ama athar dheh, ama xadiid dheh, ama sunno dheh, ama khabar dheh, waxaa dooniba dhaho, waa isku wada miduune oo wixii xagga nabiga laga wariyey. Ee kolka la leeyahay wixii axaadiid baa la odhanaya, kolkii mawquufaadka iyo Bukhaariga way ku badan yihiin iyo maqduuca iyo kolkii waa xadiid la leeyahay, waxaa laga eegayaa xagga xadiidnimada. Xagga laga eegay waxaa weeye, rubamaa meelaha barkood mawquufkiibaa wuxuu noqonayaa marfuuc, maqduucii baa noqonayaa marfuuc, ama mawquufkaasi marfuucu fasili ama maqduucaasi marfuucu fasili. Xaggaa marka laga eego, xagga tafsiirka uu fasirayo iyo xagga fiqiga uu hadalkaas ku jira, ilan waa iska tafsiirka uuna, iyo xagga marka mimaa laa yuqaalu bira'yi, waxaan ra'yi lagu odhan karin, kolkii xaggaa laga eego iyo xadiidka maqduucii iyo xadiidka mawquufka iyo baabilxadiid waxaa loogu soo daraa oo inta badan kutubta ay ugu qoran yihiin waa jaanibka ah, waa jaanibka xagga xukunka. Ma aha xadiid iyagu, ma aha xadiid, ma aha, waa qowlu saxaabi weeye, waa qowlu taabiciy. Marka xadiid lama odhan karo, laakiin xagga xadiidka lama odhan karo waxaa weeye xadiidka nabiga markaan u jeedna wey. Xadiid sida kale waa loo odhan karaa. Waxay baabulxadiid waxaa loo soo geliyay, waxaa laga yaabaa inay xukm marfuuc yeeshaan, waxaa laga yaabaa tafsiirun lilqur'aan inay noqdo, waxaa laga yaabaa tafsiirun lilxadiida inuu noqdo. Saa daraaddeed buu xadiid xaggaa laga odhanay. Sida kale xagga haddii hoos loo eego xadiid ma noqonayo. Laakiin sheekhu isagu wuxuu ku dadaalay inuu xadiidka ku soo gaabiyo tajriidka wixii marfuuc ahaa, waana muhiim. Xadiidka marfuuca ah yani wixii ahayd nabiga loo kor yeelay waa lirifcati ilah. Taasuu sheekhu min shahri Shacbaan mukaram axadi shuhuuri sanati 89 و800، walxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdahu, sala allahu calayh waali wasalam. Halkaasuu noogu dhammaystirmay bixamdillahi kitaabkii. Maanta waa ayaam waa Arbaca, bishuna waa Shacbaan. Alxamdulilah, waxaynu nahay sheekhu siduu kitaabka ku dhameeyey ee weliba bishii iyo maalintii yaan waafaqnay. Marka taasina waa ladaa'ifta ka mid tahay, insha Allah. Saasuu casharka inoogu khatiman yahay. Haddaynu howlaheennii kale.